Dalka ka urursadu isiri fakhri ku maamul Muuse Biixi, backlash bay ku noqotay. Dadkii busaarad bay la qayliyeen, qayladii baa cirka isqabsatay. Laascaanood islaamu dakordhisiin ku samaysa, backlash bay ku noqoto, way burburtay. Haddaba maqlaysaa leadershipka Cirro baabii oo Garxajis dhowr ka dhigo oo isla barbar dhacaan, backlash bay ku noqoto. Carruurtii iyo maatidii baabuurta Gacan Libaax fuushay. Everything uu xaajigu taabto uu xil iyo xoole ku raadinayay, labadaas uu dhimanayay. Labadiiba waxay ku noqotay backlash, dhac lafdhabartaa jaban. Waxay u baxaysaa heestii ruuxa gala badweyne isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd sheeg. Istuurkii Etoobiya isku tuuray ayaa dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya iyo dalka Jabuuti uu caawa halka kan isaguna inala maraya waa game party two wey. Wuxuu markiiba ku waayey taageeradii deegaanka Maxamed Case Ciise iyo hardcoreka deegaanadu ahaa. Uu sheegay in 20 kilomitr oo xadka Jabuuti la jaara uu bixiyey. Muu la hor iman ummadda Somaliland, waxaasaynu faaidnay, waxaasaa layna siinaya, waxaasaa layna siinaya. Yet alone arrinta ictiraafka shalay u dambeysay Etoobiya way ka hadlaysay inaanay qadiyadda midnimada Soomaaliya taataabanaynin. Wax alaala waxa imika Etoobiya wax dowladii hore oo dhani xidhiidh ay dhigeen ilaa ciidamada la tababaray. Shalay u dambeysay 18-kii May 2022 ciidankii u dambeeyey 18-ka Maray Etoobiya ka soo baxeen. Laakiin wax cad oo qeexani maba jirin. Waxa u qeexnaa waxay ahayd dadweynuhu ha maqlaan Muuse Etoobiya dul fadhidaa uu saaxiib layo bad siiyey oo ciidamaha soo socda. Markaa ku garayo khuuqlee beesha Garxajis, ku garayo khuuqlee Dhulbahante, dadkubaa dhinaca kaaga baydhaan. Salaam naaju, salaam naaju, Muuse Biixi, salaam naaju, salaam naaju. Tiina riyay noqoto, riyo adag bay noqoto. Tiina waxay ku noqotay riyo runtii aad iyo aad u qallafsan, riyo aad iyo aad u qallafsan ayay tiina Muuse Biixi ku noqotay, oo aragti adag oo qallafsan ayay ku noqotay. Anu waxaa ka mid ahaa dadkii koowaad ee loogu yeedhay dalka Jabuuti, laakiin siyaasadda isku fadhida iyo xanaaqla-aanta xaggayga ka jirtay talooyin iyo farsamo mooyaane maan u diyaargaroobin wax qalalaasa. Taa macnaheedu ma aha dalka Jabuuti ma tegayo, taa macnaheedu ma aha cid kastoy Muuse iska soo horjeedaan la shaqayn maayo, laakiin dalka Jabuuti waan ka degay. Waxaan filaya markii dambena ina Caddo Guday iyo waxa yimi ina Jambiir. Markaan wax yar saa uga baxayeen dalka Jabuuti kaanba baxay. Caawa dalhaad waxaa joogay Awdal State, caawana waxaa khudbadaynayay madaxweynihii Khaatumo State oo maamul buuxadda isaga aqoonsatay Jabuuti inuu yahay maamul goboleedada federaalka mid ka mid a. Khudbadda iyo qaabka iyo soo dhoweynta iyo la kulanka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xafladda intaa leega ballaadhan ee loo dhigayo, taasi dabcan waxay kutusaysaa dhoolatus military exercise oo political exercise weeye. Weli wax tallaabo cad oo aynu qaadnimo xaggaa ka yimi ma jirto oo maamulku inagu soo qaaday Jabuuti, laakiin waxay u diraysaa hoggaanka Hargeysa fadhiya fariin cad in waxa weeye waan degaa ay tahay. Ismaaciil sidiisaba waxaa isaga number one waa interestka. Ismaaciil wuxuu koobaad uu Soomaali hayaa waa beesha Hawiye, saa gacanta le Hawiye aabahood weeye. Ninka haya ee maamula ee farsamada siyaasadda magaalada Muqdisho haya ee Hormood shirkadda laydhaa gacanta ku haya ee siyaasadda Muqdisho sameeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkii Farmaajo tuuray waa Ismaaciil Cumar Geelle, haddaydaan la socon. Ninka kacdoonnada abuuraa waa Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaali markay noqotona reerka u number one u ah ee taladoodu halkaa ka gasha halkaana ka baxdaa waa reerka beelweynta Hawiye loo yaqaan. Haddaad maqlaysaa. Iyo ganacsatada oo dadka baasaboorada iyo macawisleyda iyo danaleyda iyo intaraska iyo inta meesha fadhida, taasina waa loo yarkii. Maxaa markaa qoladii Daarood iyo isu keenay Ismaaciil? Dan baa isu keentay. Qolada Khaatumo State ee Dhulbahantee Hartiyada Daarood Ismaaciil dan baa isu keentay. Maxaa isu keenay Daarood iyo Hawiye iyo Dir in Addis Ababa farsamadan uga wada shaqayso oo shalay diyaarad ka raacu ka dhoofo ninka loo yaqaano Awdal State, maantana kasoo doga Khaatumo State, labadubana ay ka tirsanaayeen xuduuddii ay Somaliland taariikhda ku qoratay ee shacbiga iyo ummadaba ictiraafka loogu raadinayay? Midna physically uga baxday, midna mentally weli lagu dul ciyaarayo oo kaban lagu dul qaraacanayo.
Muuse Biixi aragtida doorashadii 3 bilood baa ka harsan, mana ka suurtogelayso ciidan uu Etoobiya ka keeno uu dagaal ku qaado. Taa macnaheedu waxa weeyaan inuu xukunkiisii fadhiyo. Garantiin ma aha dadka deegaanka dagaalka uu ku qaadayo, ciyaalku kaxaysanayana wuxuu walaasha iskuma hubtida seediga ha isku hadlay. Kuwa uu kaxaysanaya waxaa ka mid a qaar uu doorashada ka carqaladaynayo. Macnaheeduna waxa weeyaan garantiin maaha inaanay Hargeysa iyo Burco dagaal ka dhacaynin inta uu socdo mid uu ka bilaabo Laascaanood. Siyaasaddu dan joogtaabay leedahay. Danta uu Muuse leeyahy waa inuu kursiga fadhiyo, danta aynu leenahayna waa inuu Muuse kursiga ka dego. Taasi waxay kalifaysaa in Firdhiye iyo Liibaan telefoonka isu galaan, Fiqi iyo Liibaan telefoonka isu galaan, Carta iyo Cali Sabiixna cawdaan dhigto. Haruna way u dhiciday, wayna dhacaysaa. Isagu wuxuu dhiganayaa hal kasta oo ay cawdiisu u ooleyso oo uu kursiga kusii fadhiyayo. Garantiin maaha inaan carqaladi ka dhacaynin ceelka magaalada Hargeysaan anigu kasoo toosay. Taa macnaheedu maaha dalkaan necabay, Muusena macnahiisu maaha dalku necabiye, ee wuxuu doonayaa inuu kursi kusii fadhiyo. Tallaabadu qaado ilaa iyo haddana tallaabooyin dee aynu diiradda ku hayna mooyaane qaar aynu haynaa ma jirto. Doorashadiina sideedii ayay ku socotaa. Waxaanse filayaa tallaabada dambe uu qaado waa tuu Muuse ku qaxayey, maaha tuu kusii fadhiyayey, mana aha tu lagaga doodiyo doorasho qabo iyo ha qabanin. Waa tu bilaa xakamaa oo Liibaan iyo Ciro iyo qaar kaloo badan iyo guddi Garxajis aanay xakamayn karin. Waa tu aan xal u noqonaynin dagaal baa ka socda Laascaanood. Waa tu aanay xal u noqonaynin Jabuuti iyo Khaatumo iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiya Jabuuti wada fadhiya. Waa tu aanay xal u ahayn wuxuu nin xal ku sheego. Dadkaasi oo dhammaantood dana siyaasadeed baa laysku wada haystaa. Muuse dana siyaasadeed buu la xanaaqsay, taa tu lamid a ayay beeshan 33-ka sanad sugaysay ay sugaysaa. Raalli kama nihin Ismaaciil Cumar Geelle inuu naga carqaladeeyo kursiga aanu maanta sugayno iyo doorashada dhacaysa inuu tushuush nagu furo. Raallina kama nihin in Dhulbahanta naga carqaladeeyo. Raallina ka noqon mayno in Muuse Biixi doorasho dib ugu rido. Ballanna waxa u ah in magaalada Laascaanood, Jabuuti, Awdal State iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye iyo Liibaan ku wada shaqayn doonaan aragtimida. Maaha Laascaanood iyo Awdal State tu ka bilaabmay ceelka magaalada Hargeysa. Raalli kama nihin doorasho dib u dhacda. Taasi waa pure attention. Munaafiqna Ilaahay baa nacay, nacalaa shaydaa ku yaal oo beenaale ku yaal, beenaale ku yaal. Laakiin xaajigu hadduu kursiga damaciisu ka yahay waddo kasta u qaad, waa la mid caqilka kasoo horjeedaa inuu dariiq kasta iyo waddo kasta u maro. Isna waa ogyahay shalay halkaa fadhiyey. Maantana markii Jabuuti layga yeedhay waxaan ilma adeeryaalo hawlo fara badan oo culus oo kale ay haysta, liidkaan soo raacay. Haddaa maqlaysaa? Waxaana filayaa ina Jaambiriya Cadda Guda laftoodu liidkay raaceen. Haddaba maqlaysaan? Markaasaa loo yeedhay ereygii maalintii Jabuuti laygaga yidhi daliibano maysaaq golaftamayaa tiin sawdiga cadhaysnaa saan kursi baan ka cadhaysnaa. Haddaba maqlaysaa? Kelimad kale layguma odhan, maysaaq golaftamayaa haydeen baa laygu yidhi. Waxaan isaaq golaaftamaya mahna, adigu dan baad u socotaa, Muuse dan buu u socdaa, anuu dan baan u socdaa, Khaatuma dan bay u socotaa, Xasan Sheekh dan buu u socdaa. Dee danuhu hadday iskeenaan ahlan wasahlan. Waa maanta Geeska Afrika waa danta waxay isu keentay Hawiye, Daarood iyo Dir. Hadda soo ma maqlaysaa? Siyaasaddu ma aha Muxubo iyo Galgacal iyo Ismaaciil iyo Xasan iyo Muuse iyo Wadan iyo Garxaj ma aha siyaasaddu. It doesn't work like that. Siyaasaddu waxay u socotaa dan saxa, waana danta maanta isu keentay. Shalay Khaatumo waxay ka qaylinayeen Ismaaciil Cumar Geliye Khadraxayd ay safka u fadhiyeen oo lahayn Muusuu taageeraya. Maantana intii Muuse taageeraysay waxay ka qaylinaysaa Ismaaciil iyo Khaatumo oo caawadan ciyaar iyo heella ka tumanaya qasriga Haramuus ee dalka Jabuuti. Siyaasaddu saaxiib joogtaa malahe, dan joogtaa bay leedahay. Siyaasaddu Sheekh Isxaaq ma taqaano oo Muusaa garan lahaa. Awowgay sheekha sheekhiisa Sheekh Isxaaq oo shar naga hay Muusaa garan lahaa. Maalintuu ciidanka u diyaarsanayay iyo madaafiicda inuu beellaayo, burburiyo, jafo jafo isugu diro, ku celiyo 200 oo sano bartii ay ku noolaayeen. In laysu eriyada Muuse Cabdaliya, Muuse Cari iyo Guuleed iyo Baha Guuleed iyo Guuleed Faarax iyo xisbi xisbi iyo ururo ururo, beelaha Somalilandna anti Garxajis laga dhigo, laga soo horjeediyo. Beelihii Somaliland waxay noqdeen anti Muuse. Siyaasadii Garxajisna waxay noqotay Ciro. Shacbigii Somalilandna waaqacay arkeen inuu Muuse burburinayo. Sababaha aynu wada tilmaamnay oo dhan Muuse waxaa geliyey kursiga inuu sii fadhiyo.
Mooruu sii fadhiyana moor masiibadu ay imanayso. Siyaasad xumada ku damaca qallafsan ee qaldan ee jihadu ay ka qaldan tahay iyo siyaasad xumada Muuse Biixi iyo talaxumada Muuse Biixi waata maanta keentay in danahaasoo dhan isu wada yimaadaanoo magaalada Jabuuti ay isugu yimaadaan. Ilaa iyo alaankanna ciddantiisa fulisa aanu gacanta ku haynin, mana fulin karto. Shirkii Sebtembar baa loo dhigay in Etoobiya qablada kale ku wada hadlaan, wadahadaladii socdo. Markasta Etoobiya istira tallaabo qaad, waxaa la odhanaya wadahadalkii baanu haddana yar furnay, sidii wax ogol baa laysaga dhigaya, hombaraa la isciyaarsiinaya Geeska Afrika. Waxaan oo dhanna Xasan Sheekh waxba ma ikhtiraco. Aan bahasha idin fahansiiyo, ninka Ismaaciil baa ikhtiraacaa. Waa nimaan dan ka lahayn $1.6 billion Jabuuti ka baxa oo gala, ka yimaada Etoobiya oo gala dalka Jabuuti. Waa nimaan dan ka lahayn laydhka la siiyo. Waa nimaan dan ka lahayn oon intaasoo dhan danaynaynin. Waa nimaan indhihiisu arkaynin dowladda dhana Etoobiya inuu aayar bartaa loo soo fadhiistay aragtideeda waan diiday iyo waxyaalaha meesha ka socdaa. He don't care. Do you think Muuse Bixi kargaraynaya ninkaas? Haddoo maqlaysaa Hawiye reerka la yidhahdo ganacsigooda iyo siyaasadoodana Ismaaciil weydii. Hadday wax kaa soo galaan Ismaaciil weydii. Kaad Hawiye uga baahan tahay Ismaaciil weydii. Reerka quraata ee Ismaaciil u yahay ugaaska Hawiye waa Muuse, waa waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle. Waana fahantaan siyaasadda Soomaalidu qaabka ay u shaqayso. Reerka quraata ee laamiyada u xidhaya ee istaajinaya ee tacabuugashadayse waayo walaalkiis islaanta milixleyda suuqa kalluunka kacambuulada ka banaanka xeebta Liido caruurta fadhida ilaa ka qasriga fadhiya, Ismaaciil baa u yeedhaya. Alif waaxmaale, alif lamaale, alif waabaale. Qolooyinka Daarood madaxay isla galaan, ma jeclaa Ismaaciil laftiisu, ma jecla siyaasad ahaan inay hogaamiyaan qolooyinka Daaroodku. Isaaquna inay hogaamiyaan maaha. Way challenge iyo juqjuqjuq bay odhanayaan, way hadhadlayaan. Hadaa maqlaysaa, Ismaaciil hadalka ma jeclaa. Wayna fahantaan siyaasadda Ismaaciil. Daarood iyo dadkan kale, Digil iyo Mirifle iyo Ismaaciil waxba iskama soo galaan, laakiin qolooyinkan la yidhaahdo Isaaqa iyo qolooyinkan la yidhahdo Daaroodka, Ismaaciil siyaasadda frontiga ma keeno. Way jafaajirqa badan yihin, way challenge badan yihin, waxbay weydweydiinayaan. Qolooyinka kalena dee aab bay odhanayaan waa nin wanaagsan oo dowladdii Carta shiraana dhisay, nabadu noo keenay, waa Ismaaciil maahino, soo bax wiilkaygii oo Saadiq Jona. Waxaan oo dhani waa farti Ismaaciil. Fartuu doonuu qoraa, haddaa fahanteen, fartuu doonuu qoraa. Halkan Eritrea kaga furan, Jabuuti danka ma laha. Xasan isaga iska gacanta ku walaaqanaya, Firdhiye isaga isaga yeedhanaya, Muusena saasuu dawakhinaya, jab jab jab. Inuu Siciidka firigfirig tahay isaga hawada ku duwanaya. Inuu Siciid ganacsato kasta xiliyaasaa loo haya. Ninka Omar liid ku raacay, laakiin ninka iminka laga fadhiilayo waa inuu Siciid. Maalin dhow isagoo qaylinaya oo Ismaaciil soo qanjiiriya arki doontaan oo qanjiiro kusoo dhegsiiyey. Marka Ismaaciil weli tallaabo ma qaadin maadaama uu ixtiraamaya shacbigii Somaliland. Dagaalkani marka wuxuu ka dhexeeyaa Muuse Biixi. Muuse wuu hadlayaa, Ismaaciilna dhoolatus milataruu samaynaya. Dhoolatus milatarigana waxaa ka mid ah haahiya Khaatumo, haahiya Awdal, wahaahiya Liibaan baa ku xiga haddii doorashada xataa khadada ka kacdo. Waa saddex khad oo kala furan. Haddaa maqlaysaa, saddex khad oo kala furan ayaa yaalla. 5 habeen baan sanadkan Jabuuti joogay, 5 habeen oo dhan dhamaystiran ee Jabuuti fadhiyay. Dadkii ugu horreeye loo yeedhayna waan ka mid ahaa. Fiqi telefoonku ka soo galay halkaa, sir maxaad ujeedaa? Sadiga cadhaysnaa saante doorashan ka cadhaysnaa, badle maa ka cadhaysnaa aniga? Badda Soomaali maula simniyo badle doorashada maahido, aniguna waxaan badle maahino. Haddaad fahanteen. Marka waxa weeye berri toolana in miiska raggu wada fadhiisto waxba kama duwana. Ona badle maahino, baddaa laga xanaaqsay, badda ininka ma lihino, Soomaaliya Soomaali baale waba intaas u aad. Markaa ka Xamar joogaa wuxuu rabaa u aada Hargeysiya Burco ka dhacda. Ka Jabuuti joogaana wuxuu rabaa u aada Awdal iyo Khaatumo. Ta Hargeysana waaba bonus, waa hadiyad, waa dheeraad. Burco iyo Hargeysa wixii ka dhacaa waa dheeraad. Burco iyo Hargeysa wixii ka dhacaa waa ta ugu qaalisan, ta ugu qaalisan ee saaka Laascaanood, Xamar iyo Muqdisho ay ka wada shaqaynayaan. Waa waxa ugu qaalisan waa qalalaase ka dhaca Hargeysa iyo Burco. Taasaa ugu qiimo sarreysa. Miska madaxaa laga dilaa ma maqasho. Inta ay sano ayay SNM dagaalamaysay, laakiin maalinta ay Burco iyo Hargeysa wax ka dhacaan waa khalaas. Maalintii Xamar wax ka dhaceen baa Siyaad burbura, laakiin jabhaddii intaasoo jabhadood waxba ma yeelin. Fahanteen? Marka Awdal State iyo Khaatumo iyo dad ka qaalisan baa jira oo ka qiimo badan, oo shacbigoodii wata, oo dhallinyaradoodii wata, oo ciidamadoodii wata, oo jamaahiirtoodii wata. Laakiin maxay u socdaan weeye? Ismaaciil muxuu u socdaa? Hee, Dekadiisa, bacmushtarkiisa. Innagu maxaynu soconnaa? Doorashaynu soconnaa. Khaatuma maxay u socotaa? Hirgelin iyo dhaqaale iyo support politically iyo ansixin in xataa Xasan Sheekh lagu qasbo oo Ismaaciil ku qasbo in maamul goboleedkan la ansixiyo oo federaalka iyo dastuurka lagu daro oo la riixo, xildhibaanadan Ismaaciil la iibiyo. Waa qodobka ugu culus ee meesha ka dhici karaa in la aqoonsado federaal caadiya laga dhigo. Interest baa ugu jira. Fiqi maxaa ugu jira? Dowladdii Soomaaliyeed bay matalaysaa. Haddii dekada la imanaya Itoobiyana iyaga la hadasho, xaqulqalin Hawiye bilaa xaqulqalin ma jiro. Isaaqa xaqulqalin qaata, Hawiyana xaqulqalinka salamnaaju buuru isu bedelaya. Soomaalida markaa nidaamkan ay u kala shaqaysaa, lacag cidaan jeclayna ma jirto. Waaba qolooyinkii siyaasadda Xamar hogaaminayay, Jaalla Hawiye. Haddaad maqlaysaa Jaalla Caatifina halkan uu iska fadhiyaa, uu farsamada fadhiyaa. Marka waa politics, waa nidaam siyaasiya oo mabaadi ku salaysan waxa Geeska Afrika ka socda. Marka Jabuuti iyadu way heshay filinkeedii. Turki baa dhinac ka ciyaaraya beeshii caalamka, dowladdii Soomaaliya fadhida, nidaamkii IGAD baa la adeegsanaya, Etoobiya dhex fadhida, IGAD baa la kulmaysaa Khaatumo State, Itoobiyana waa dhex fadhidaa IGAD, waa member iyo xubin ka mid a. Maxay odhan weyday? Maxaa loo soo casuumaya madaxweynaha Soomaaliya garanaya? Maxaa maamul goboleed loo soo casuumaya? Maxay IGAD u odhan weyday? Aan IGAD shirka African Unionka magaalada Addis Ababa lagu qabtaa, maxay saameyn ugu yeelan weyday? Saaxiibka markaa way la go'daa wixii uu walaaqo. Muuse guri buu dhisaa, guriguna waa guriga ciyaalka dooxu ka sameeyaa. Miyuu guri noqonaya? Miyaa lagu hoyanaya? Soo ciyaalka marka lasoo xareeyo fiidkii, gurigii iyo qasriga ay dhiseen ma dumi maayo. Waa nin xukun ka raadinaya niis uu doox ka dhisay, yidhi waa qasrigaygii. Muuse xukunkiisu waxa uu ahaa 2017, 13-kii Noofembar 2022, 5 sano mandayda inuu dadweynaha weydiistaabay ahayd hadduu xukun jacayl fadhiyo. Waddo qallafsan ninkii ku raadiyaa qallafsanaantaluu ku dambaynaya. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baastama. Dad inuu laayo uu diyaargaroobay. Dhulbahante nabarkaasi kuma soconay, Garxajis buu ku waday oo uu islahaa kursiga iyagaa ku tareeda. Dhulbahanta ayaa hormarmaray, iyagiibuu cadhadii haddana kula duldhacay, iyagina khasaaruu kasoo faa'iiday. Haddana Garxajis buu hormarmaray, haddana iyagina khasaaruu kala soo kulmay, haddana Ismaaciil buu hormarmaray. Waa kaa ka qaylinaya. Masaasay garteen oo sideed garatay adigu? Ma nin iyo naagis jecel baa haydeen? Nakubenda mini jana siyaasadu muxubo iyo galgacal iyo caadifad iyo sidaasaa beri la ahaan jiray maaha. Muuse xukun jacaylku iyo ku indhatire. Waad carartay nin $1.6 billion Jabuuti ka soo qaatay. Akhi, waa ku sidee? Xeer Ciise maaha unbaad aayar iska tiri dhul bilaashaa ku siiyey. Wixii xaggaa ka xigaa waa Etoobiya. Awdal wixii xaggaa ka xigaa, ya akhi, waa Etoobiya tiri. Halkaana Canfar baa kaa xigtaa, gudahana Canfar baa kula joogtaa. Markaa gaajood Canfartina ha kugu kacdo mudaharaad. Markay gaajooto ile Canfar lacag baa lagu seexiyaa, ya akhi. Deetna madaxa laysla galo odaygii, deetna kursiga ha laga tuuro, deegaankaba Canfari ha la wareegto, Ciisena qaxoonti ha noqdaa tiri uno. Markay is yidhaahda Saylac kaalayna, Xabashigii baaba jooga. Markaa Ciisaha Dirdhaba joogaana waa Xabashi, ka halkan joogaana waa Xabashi. Iyo tnaaju labadoo mustabaqaa ku qaataa tiri. Isaga iyo sinjiyadiisa iyo nasabkiisiiba waad baabiisay, xukunkiina waad baabiisay, Jabuutina Canfar baad ku wareejisay. Ile marka la gaajooda Canfar baa meeshii la wareegeysay. See waay walaalkiis Canfarta Itoobiyana Abi baa gacanta ku haya, tu halkan dhigayana Canfar baa qayb ka noqonaysa ciidamada federaalka ah. Ta gudaha la joogta Ismaaciilna waa Canfar. 1.6 milyankii Ismaaciil dadka ku kala dejinayay. Yaakhi, layrkan kaa baktiin maaha, layrka Ismaaciil baa shida. Karabadan kaa baktiin maaha, karabada Ismaaciil baa shida. Jabuuti Ismaaciil baa nooleeya. Ismaaciilla lacagta ma sameeyo, dekad bay ka timaadaa. Yaakhi, waad fahantay haddaad sidaa garatay. Adigu isagu siduu garanaya? Nakupenda mini sana miyaa la isjecel yahay? Markaa siyaasadda ma jacayl baa? Waa taynu isdhunkan jirnay, waa taynu isjeclayn. Masaasay garteen? Waa waxay ka helaan. Sidanaad garato waxaanaad ka heshay. Sidana waxaa kuu geeyey markaad xaggana ku jabteed, xaggana la weyday, xaggana la weyday, xaggana la weyday, ayaad xaggan qabato. Tala adduunna waxaad ka taqaanaa Muusow hooyayla shiida. Islaantii iskuulka Quracdheer iyo Maxamuud Axmed Cali iyo xaafadayadii iyo malcamadii Maxamed Cabdi ciyaalkii ka soo baxay iyadoo odaygeeda shiidaysa dhagax qaadatee maseertay ilala guursaday. Ee deetna dhagaxun qaadateen. Markaan iskuulkii sidaa uga soo rawaxnay sagaashamaadkii, ciyaalku saa soo eeganay tiri inta ciyaalkii saa u eegtay 3-dii oo 12-kii duhurnimo lasoo wada daayey, Quracdheer, Guryasamo, Maxamed Cabdi, Maxamuud Axmed Cali, intii oo lasoo wada daayay malcaamadii iskuulba unbay saantu dhagaxii qaadatay, hooya ila shiida, hooya ila shiida. Ciyaalkii may weydiin aanay hooya maxaa dhacay? Say tiri waa odaygayga wiila guursaday.
Siyaasaddu markaa ma masayr baa Awdal baa.